بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب النهي للبائع ألا يحفل الإبل والبقر والغنم. Ilaa xadiidka 49aad baan joognaa. Waa cashirkeennii 146aad oo Saxiix Alimaam Albukhaari raximahullah. Baabkaasaan xadiidka aqrinay. Xadiidkan ka bilaabaynana waa xadiidka 2149. Qaala raximahullah: xadahanaa Musadadun Abulxasan Albasri qaala xadahanaa Muctamir bnu Sulaymaan Ataymi qaala samictu abi Sulaymaan Ataymi wey Sulaymaan ibn Darkhaan Ataymi yaquulu, asagoo le baan maqlay buu yidhi: xadahanaa Abu Cuthmaana, Abu Cuthmaan Annahd Cabdiraxmaan ibni Mal, can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu annahu qaala: man ishtaraa, Ibni Mascuud hadalkiisi way marka, man ishtaraa shaatan, shaata neef ari ninkii soo iibsada, shaatadaasoo muxafalatan la gaaxiyey, macnaha caanaha candhadeeda lagu reebay, oo faraddahaa celiya, yacni markuu ogaaday inay muxafalo tahay iska celiya, aan soo marnay ilan in la celiya ayay ahayd, falyarudda macahaa ha la celiya, saacan saaca ha la celiya. Saaca muusan sheegin xag hadda, saac oo tamar aan soo marnay, riwaayaat ilaa shan taabiciin ay ka warinayeen Abu Hurayra oo maaragtay ay lahayeen saac tamar ha la celiya. Taabici kalena Ibni Siriinna asagoo saacan min dacaamin li waa kaan soo marnay, asaga laftiisa laba riwaayo u lahay, saacan min dacaamin iyo saacan min tamrin, labadaba waa lahaa. Marka falyarudda macaha saacan, saaca ha la celiya. Wanaha nabiyu, nabiga uu reebay sala allahu calayhi wasalam, an tulaqa albuyuucu, buyuucdii in lala kulma, yacni talaqa rukbaankii un weye, nabiga waa reebay sala allahu calayhi wasalam. Uma qaala alimaamu Albukhaariy raximah llah: xadahanaa Cabdullaahi bnu Yuusufa, raawiyadii Muwada'a weeye, Attiniisi, qaala akhbaranaa Malikun, Malik bni Anas, can Abi Zinaad Cabdullaahi bni Dakwaan, can Alacraj Cabdiraxmaan bni Hurmus, can Abi Hurayra radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, nabiga alle inuu yidhi: laa talaqu rukbaana, laa tatalaqaw rukbaana, laa talaqaw arukbaana. Marka rukbaanta ha la kulmina. Rukbaanta la sheegaya horta safartaa loola jeedaa, bannaanka looga hortaga. Inay wax saaran yihiinna laazim maahayn, inay lugeynayeen inay wax saaran yihiin waa isku mid. Laakiin haaliban safarta markay bannaanka ka imaanayo raashiin wadaada rukbaan waa laiska leeyahay. Laakiin hadday lugeynayeen iyo haddii ay maaragtay midkoo yahay iyo hadday badan yihiin isla mid waye. Marka safareydii dadka safarta ahay oo magaalada soo galayeen bannaanka uga hortagina. Arrintaas waxaa looga danaynaa sida badan dadka safarta leh oo xoolaha wata, liannahu suuqii ayagoon ogaanin oo suuqi wuxuu yahay aan garanin ayaa duurka looga hortagi. Marka qiimo raqiisi oo qiimo jaban baa looga gedi karaa. Beeca waa ansaxayaa sida ahlucilmi u badan yihiin haddaas qofku wax ka gata, laakiin khiyaar wuxuu leeyahay haddii aas qabni in xoogaha kada lagu galay inuu ku galay haddaas ogaada, markaa suuqa imaada waa ka noqon karaa, neefkiisu soo qabsan karaa oo soo ceshan karaa. Marka rukbaanta waa caynkaas. Walaa yabiicu bacdukum, qaarkiinna ma gadaaya, calaa bayci bacdin, yacni qofkiina walaalkiin beeciisa ha ka kor gadanina oo walaalkiin wax uu gadanahaya ha ka dul gadanin. Taana waan soo ogaanay. Marka sidaa la leeyahay waa labada qof oo beecay ku heshiiyeen. Marka aad tidhahaa war beecaan neefkan aas gadashay wax ka qiimo badan ama shaygaan aas gadatay shay lamid ah ayaan lacag ka yar kaa siinaay, ka noqo shaygan. Marka qaarkiin beecooda beeca qofka kale ha ka kor gadanina. Walaa tanaajashuu, tafalfulis ha isku samayna, ha isfullisina. Adigoon dan ka lahayn shaygan inaas gadata walaalka ha kor ha ku qaaliyeynin. Laakiin haddaad dan ka leedahay nin walba beyculmusaayada waan soo marnay. Walaa tanaajashuu. Walaa yabiicu xaadirun, qof magaalada joogayaasan u gadin, libaadin, qofka reer baadiyaha yaasan wax u gadin.
Tanna waxaa looga danaynaa dadka reer magaalka ah. Haddii talaqi rukbaanka qaaliban safarayda dadka bannaanka ka imaanaya danahooda looga danaynaya. Haddana walaa yabic xaadirun libaadi, qofka magaalada joogay yaasan u gadin qofkan baadiyaha ka imaaday. Addoomaha Ilaahay baa kala irsaaqaya subxaana wa tacaala, sida xadiid kale ku imaaday. Marka dadka intaas gadaal ka maris oo suuqi dadka ku cidhiidhisa oo dadkii xoolaha keeneen waxoodii anaa ingadaa tiroos dusha marsad ha yeelin. Walaa tasuruu, ha gaaxinina, alghanama, arigina ha soo gaaxin, ama tusiruu alghanam, arigii lama gaaxinayo ha gaaxinina. Macnaha soo intaad soo marisaan ood caanihii 2 habeen oo kale ama 2 maalin ama laba geshin ku soo celisaan candhadooda, neefkii oo inuu caano badan yahay loo malaynayo ha keenina. Man ibtaaca, ninkii iibsada oo soo shiraysta, haa musaraatadii, yacnii arigii la gaaxiyey caanaha candhadooda lagu reebay, qofkii soo gata asagoo neefkan inuu caano badan u malaynayo oo ogaaday in neefkan la soo gaaxiyo caano badan qabin, fa huwa bikhayri nadarayni, laba aragta kii khayr badan buu leeyahay, bacda an yaxtalibahaa, markaas lisa kadib, markaas maala kadib, laba aragta kii u wanaagsanaadoo jeclaadu yeelanayaa. In radiyahaa, haddiis neefka ku raalli noqdoo jeclaado, amsakaha waa haysan. Wa in sakhidahaa, haddaad u caroodana oos neefkan in anfacaynin wixiis rabi ka waayana, raddaha waa celinayaa, wa saacan min tamrin, saac tamarahna waa u celinaa. Sababta saaca tamarka loo celinayo waan ka soo hadalnay. Beeci marka inaad ansaxay bay ku tusinaysaa qofka, maadaama khiyaar uu leeyahay. Beeci sidiisa waa u ansaxay, laakiin khiyaar wuxuu leeyahay inuu fasakha. Taasna intaasaan ugu soo baxnay. Baabun in shaaa radda almusaraata wa fii xalbatiha saacun min tamrin. Waa xadiidkan soo marnay, wax kale maaha. Hadduu doono neefka la soo gaaxi ama candhada wax loo soo geli ayaas celinaa, listeedana saacaas bixinaa oo tamar ah. Lista ama ha yaraata ama ha badnaata, liannahu tashwiishaa gala, haddii kale wax qiimo lagu garanaa male. Saac tamar ah haddaan lahaynin, saac cuntaa. Qaala alimaamu Albukhaari: xadaanaa Muxamed ibna Camrin. Muxamed ibna Camr kan Abu Jacfar, Muxamed ibna Camr ibna Cabaad ibna Jabala, Abu Camr, Abu Jacfar. Qaala xadaana Almakiyu. Makigan waa Bukhaari shiikhiisaan in badan soo marayno, toos uu ugu warinayay, dabaqada taasicad uu ahay, mashaarikhda weyneedo Bukhaari. Marka haddana waa siduu ugu warina. Abusakan way kunyadiisa, waan soo ogaanay. Makina waa magaciisa, Almakiyu bnu Ibraahim buu ahay. Qaala akhbarana bnu Jurayjin, Cabdilmalik ibn Cabdilcaziiz ibnu Jurayj. Qaala akhbaranii Ziyaadun, Ziyaad ibn Sacad Alkhuraasaani. Khuraasaani meeshaas ayuu dadkeeda ahay. Marka ayb, ana Haabitan mawla Cabdiraxmaan ibni Zayd, ninkii la yidhaha Thaabit oo Cabdiraxmaan ibni Zayd mawlihiisa ahna, akhbarahu inuu sheegay ana Abaa Hurayra radia allahu canhu yaquulu, inuu dhihi jiray: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man ishtaraa, qofkii soo gata, hanaman, ari, musaraatan, oo la soo gaaxiyey, oo faxtalabahaa lis, fa in radiyahaa, haddaas raalli ku noqdo, amsakaha, wuu haysanayaa, beeci sax buu sidaas uga ahaan. Wa in sakhidaha, haddaas oo caroodas anfici weeye, fa fii xalbatihaa, listeedii, saacun min tamrin. Yacnii haddii neefkii celinaayana saac timaruu la celin, haddii kalena wuu haysana hoos asaga rabay inuu haysta. Caanaha aska lisay ama ha yaraadeen ama ha badnaadeen, isku mid weye. Baabu bayci alcabdi zaani. Addoonka aad soo gadatay waxaas ku aratay nin iyo haween wuxuu yahayba inuu zaani hoosba fadhiisanayn oo qof fasaadsan yahay ayaad aratay. Soo ceeb ma lihid? Marka ceeb buu leeyahay, ceebtiisa waa la iska celinaa, marka waa la fasakhanaa beeca haddii la doono. Soo sidaa maa? Sidaas macnahaas uu keenay Imaam Albukhaari, laakiin xadiidka waan arkaynaa. Wa qaala Shurayxun, wuxuu yidhi Shureyx, qaadi Shureyx: in shaaa radda min azinaa, hadduu doono oos addoonka zina ku arka iska celinaa, ileen ceeb way zinadii. Qaala raximahu llah: xadaanaa Cabdullaahi bnu Yuusufa Tanisi qaala xadaana Laythu, Layth bna Sacd Alfahmi, qaala xadaanii Saciidun Almaqburiy, Saciid bn Abi Saciid Almaqburi, can abiihi Abu Saciid Almaqburi, can Abi Hurayrata radia allahu canhu anahu samica. Ina badan baan soo maraynay Saciid ibn Abi Saciid oo aabbihii ka warinaya.
Mara qaarkoodna Abu Hurayre ka warinaya, hadda aabihii buu ka warin, aabihiina Abu Hurayra kasii warin. Qaala anabiyu, nabiga Alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: idaa zanat ilamatu, addoonta hadday zanaysata oo fatabayana uu caddaada zinaahaa, zinaheedu uu caddaada, falyajlid ha jeedla sayidkii haa addoontii ha jeedla. Miiquu ku jeedlaya? Waxaa waaye 50 jeedal, liannahu Ilaah Qur-aanka wuxuu ku leeyay: azaaniyatu wazaani fajliduu kula waaxidin minhumaa 100 jalda. Yacnii ninka zanaystay iyo naagta zanaystay mid kastaba 100 jeedal baa lagu dhufan. Ayib, kaas waa xurki. Maxaa jira? Fain atayna, suurat Nisa, fain atayna bifaaxishatin facalayhina nisfu maa cala almuxsanaati min alcadaabi. Rajmi way moogtahay, rajmi waa jiray, laakiin rajmi miyuu nisoobaya addoonta haddii ay muxsanaad iyo hadday yihiinba? 50 jeedal unbaa lagu dhufanaa iyada. Marka 50 jeedala lagu dhufanaa addoonkiina. Addoonkii culamada qaar waa ijmaac bay leeyihiin, qaarna way diidan yihiin oo waxay leeyihiin maya, ijmaacay wax la yidhaha ma jirtay, addoonka dadka kale uu la xad yahay. Marka addoonta unbaas Ilaahay sheegay meeshaan Qur-aanka ku sheegay, facalayhina nisfu maa cala almuxsanaati min alcadaabi. Addoonta dimada laleeyaha loo jeedaa, dadka adinka addoomaha u taqaaniin looma jeeda. Idaa zanat alamatu, addoonta hadday zanaysata oo fatabayana zinaaha, zinaheed oo caddaada, falyajlidhaa ha jeedla. Marka xaakimka ma jeedlaya, sayidkeedii baa jeedle. Walaa yuharib, yaasna ceebaynin oo fallaaxaynin oo canaananin, liannahu qofku waa bani aadam, waa gafi. Uma in zanat, hadday zanaysata mar kale, mar labaad, falyajlidhaa ha jeedla sayidka, walaa yuharib. Uma in zanat athaalithata, mar saddexaad hadday zanaysata, falyabichaa ha gaduu yiri nabiga sal alla alay slam, walow bixablin min shacarin. Ee ceebay maqabtaay, ee ceebta waad sheegi, ceebta waa iska gadi waana sheegi. Waxaa la arkaa waxun ugu dhowrsanaata inuu Ilaahay ku irsaaqa ayaa dhici karaysa. Marka walow xarag baa isku gadidi, iska gad maaragtay, marba hadday zaaniye tahay, xaddii la xadayna ay ku joogin, iska gadoo iska wareeji. Qofkaas ka gadaysana uu sheeg ceebteeda u sheeg. Falyabichaa walow bixablin min shacarin. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadaanaa Ismaaciilu, Ismaaciil bn Abi Khaalid, Ismaaciil bn Abi Uways, qaala xadaanii Malikun, Malik bna Anas alimaam, can ibni Shihaabin Zuhri, can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi, Cubaydillahi bni Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuud, waxaa weeye maaragtay Alhudali, can Abi Hurayra wa Zayd bni Khaalidin radia allahu canhuma, labada saxaabi ayaa wariyeen ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam su'ila, in la weydiiyey, can ilamati, addoonti, idaa zanat, hadday zanaysata, walam tuxsin, ixsaanna ay samaynin. Yani ixsaanka waxaa loo isticmaalaa qofka guursaday isagoo xur ah oo nikaax saxiix ahna wax ku jamaacay ayaa muxsan la yidhaha. Kaas xaddiisa sharciga sida la garanayo waa rajmi, dhagax lagu dila. Laakiin addoonta ixsaan maba lihin, xur inuu yahay shardi marka horeba qofka. Sababta addoomaha ma kala qaadin Allah subxaanah wa tacaala, fain atayna bifaaxishatin facalayhina nisfu maa cala almuxsanaat. Ixsaan ma qabaan. Marka ixsaanka Qur-aanka wuu ku imaadaa saddex ama afar macnamiya ayuu ku imaadaa. Waalmuxsanaatu min annisaa'i ilaa maa malakat, yacni muxsanaat waxaa loola jeedaa meeshaas mankuuxaad oo naagta nikaaxsan muxsana waa laga cabiraa Qur-aanka, sidii meeshii juska ah walmuxsanaatu min annisaa. Muxsanada waxaa kaloo la yidhahaa cafiifana waa la yidhahaa. Ina aladiina yarmuuna almuxsanaati alghaafilaat waladiina yarmuuna almuxsanaati alghaafilaat almu'minaat. Marka qofta cafiifada ahna muxsana waa la yidhaha. Ixsaanka bimacna alcifana waa loo isticmaalaa Qur-aanka. Waxaa kaloo loo isticmaalaa ixsaan xur o maxaa la waxaa weeye suurat Almaa'ida maxaa la yidhaha? Uxila lakum, yas'aluunaka maada qul alyawma uxila lakum alطayibaat wadacaamu aladiina uutuu lkitaaba uxila lakum Waalmuxsanaatu min almu'minaati waalmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum. Oo muxsanaat meeshaas waxaa loola jeedaa xaraa'ir. Oo marka ahlu kitaabka addoontooda kuma bannaan inaad addoonnimo u isticmaashid, laakiin waxaa ma nikaaxsan karaysid, laakiin muxsanada oo ahlu kitaabka ah waa nikaaxsan karaysaa. Haddii maaragtay wax kale ayan kusii jirin waa nikaaxsan karaysaa, laakiin cafiifo inay tahay baa shardi bay culimmada leeyihiino, culamo qaarkood leeyihiino. Cafiifo inta laga arka ahlu kitaab maanta mama jirti. Ahlu kitaab cafiifo ah, Allahu aclam. Ayib, almuhim, idaa zanat walam tuxsin. Hadda marka ixsaan hadda waa sidaasi, laakiin ma umalayna hadda meeshan wax ahlu cilmiho noocaas qaba inay jiraan. Qaala wuxuu yidhi nabigu wuxuu yidhi: in zanat, addoonta hadday zanaysat, fajliduuha, jeedla, sayidkeedii baa jeedle. Uma in zanat, hadday zanaysata, fajliduuha, jeedla. Uma in zanat, hadday zanaysato mar saddexaad, fabiicuuha, gada, walow bidafiirin, yani xarag tima ah baa isku gadini, iska gada. Qaala Ibnu Shihaab wuxuu yidhi: laa adri, ma ogi markuu nabiga gada yidhi, bacda athaalithati aw araabicati, markay mar saddexaad zanaysato miya mise markay mar afraad zanaysato? Sidaasuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Baabu lbayci waashiraa'i maca annisaa. Naagaha wax ma gadan karaan oo wax ma laga gadan karaa? Imaam Albukhaari fiqigiisa waa cajiib, yani meelaha wax kala soo istimbaaday in haweenka wax laga gata, maxaa la yidhaha, ay ama wax ay gataan oy shiraystaan. Qaala raximahu llahu: xadatanaa Abulyamaan Alxakam ibnu Naafic qaala akhbaranaa Shucaybun, Shucayb ibn Abi Xamza, Abu Xamza waa Dinaar, waad garanaysaan, can Izuhri, Maxamed ibni Shihaab Azuhri, qaala Zuhri wuxuu yidhi: qaala Curwa, qaalad kale waa la iska goy lilcilmi. Qaala Curwat ibnu Zubayr wuxuu yidhi: qaalat Caaishatu radia allahu canha, waxay tihi um almu'miniina Caaisha oo Curwa habareetiya: dakhala calaya rasuulu llah, rasuulka Allah ayaa ii soo galay. Xadiidka waa dheeriya, waana imaani doonaa, laakiin hadda si gaaban buu u soo aroori. Rasuulka Allah ayaa ii soo galay bay tidhi sala allahu calayhi wasalam. Fadakartu lahu, waan u sheegay qisadii dhacday waan u sheegay. Arrinta waxay ahayd warkoodu duuban, gabadhii Bariiro ahayd oo reerkeedii ay kitaabeeyeen oo 9 waqiyadood ku kitaabeeyeen. Waqiya waa 40 dirham, soo sidaas maahay? Marka 9 waqiyadood ay ku kitaabeeyeen, halkii sanadkiina hal waqiya ay gudani, markaa 9 sano way ma arkaysa intaasay ku xuroobi. Gabadhii ay reerkoodii sidaa usoo kitaabeeyeen, waladiina yabtaquuna alkitaaba mima malakat aymaanukum fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayran. Gabadhii marka Caaisha ay u imaaday umulmuminiin radia allahu canha, arrintaanaa jirtay, ii kaalmay bay tiri, waxuun iigu kaalmay. Umulmuminiin Caaisha waxay ku tiri: haddii reerkaagii doonayiin lacagtoodan kulli waa u wada shubaa, maxaa la yidhaahaa, walahaagana anaa iska lahaanaya. Gabadhi way ku noqotay, reerkii bay u sheegtay, waxay ku yidhiheen: walaha annagaa lahaanayn, laakiin maxaa la yidhaha, sida kale waan ogolna in lacagtaa in noola shubo, amaa walaha annagaa iskali. Tii bay nabigu sheegtay marka sala allahu calayhi wasalam. Dakhala calaya rasuulu llah, rasuulka Allah ii soo galay bay tiri sala allahu calayhi wasalam. Fadakartu lahu, arrintii baan u sheegay dhacday. Xadiidka insha Allah meel dhowna waaba noogu imaani doonaa, meelo kalena waa ku imaanaa. Faqaala sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ishtarii, gada gabadha, lacagta ka bixi, wa actiqii, xoreyna gabadha, gado oo xorey. Fa ina alwalaa'a, walahana, liman actaqa, ninkii xoreeyaa iska leg, ama ha shardiyeen ama han shardinin, qofka xoreeyaa iska lihi. Marka wax badan ha ka gelin. Walaha waa qaraabanimo, qofkan qofka as xureey qaraabanima ka dhexayn. Alwalaau luxmatun ka luxmati nasab, sida nasabka oo kale, nasabka qofka as dhashiso qaraabanimo in ka dhexaysa, walaha qofkaas xoreysana qaraabanimo in ka dhexaysa aan go'aynin oo sharci ah oo Ilaahay noo jideeyey subxaanahu wa tacaala. Marka wuxuu yidhi: walaha ninkii xoreeyaa iskali, xuray gabadha. Fa ina alwalaa liman actaqa. Uma qaama annabiyu, nabiga waa istaagay sala allahu calayhi wasalam, min alcashiyi, galabti ayaa istaagay, hadday duhreedii hadday casriheedba. Fa athnaa cala Allaahi, allou ammaanay.
Bimaa huwa ahluhu, Allah wixii uu ahalku ahay buu ku ammaanay. Alxamdu lilahi wathanaa'u lilah, sidaasoo kale. Uma qaala, wuxuu yidhi calayhi waaalihi asalaatu wassalaam: maa baalu unaasin, dad xaalkooda muxuu yahay, yashtarituuna, shardinayin, shuruudan, shuruud shardinayin, shuruudaasoo laysat fii kitaab illah, laysa fii kitaabi illah, Ilaahay kitaabkiisa shuruud aan ku jirin dadka shardinayin, oo qofaad asaga xoraynin oos gatay weligiisa doonaya, waa shardi moogta shardinaya, waa shardi aan kitaabka Ilaahay ku jirin. Dad shuruud kitaabka Ilaahay aan ku jirin shardiga ka dhiganayin waxay yihiin? Man ishtarada, ninkii shardiya, shardan laysa fii kitaabi illaahi, kitaabka Ilaahayna aan ku jirin, fa huwa baatilun, shardigaas wax jira ma ahin, ma soconay. Marka shardiga hadduu diinta khilaafsan yahay, shardi shalay baa isku heshiisiini, wax jira ma ahin weye. Hadda beeca kilax ma ahin, marka meel kasta buu kuu galaya, wax kasta oon diin ahayn ama sharciyada khilaafsan, kitaabka Ilaahay khilaafsan, haddaas qof shardi la dhigata oo wixii inay shareecadii khilaafsan yihiin la ogaada, baatil way, maaragtay, wax jira ma ahin. Man ishtarada shardan, shardi qofkii dhigtoo shardiya, shardigaasoo laysa fii kitaab illah, Ilaahay kitaabkiisa aan ku jirin, fa huwa baatilun, shardigaas wax jira ma ahin, baatil weyn. Wa in ishtarada, haba shardiya, mi'ata shardin, 100 shardiba ha gaara shardiga, marba hadduu kitaabka Ilaahay ku jirin wax jira maaha. Shardullaahi axaq, shardiga Ilaahay baa ma aragtay yaa xaqnimo badan oo awthaqu, oo kalsooni badan, ee waxaan kale wax jira maahin weye. Uma qaala alimaamu Albukhaariy raximah llah: xadatanaa Xasaan ibnu Abi Cabaadin. Xasaan ibnu Abi Cabaad, nusakha qaar waxaa ku yaalla Xasaan ibnu Xasaan, soo sidaan kuguma taal, waxay ugu taalla ma jirtaa. Almuhim, nusakha Bukhaariga way kala duwan yihiin, laakiin Xasaan ibnu Abi Cabaad baa ii qoran, waana Xasaan ibnu Xasaanna waa la yidhaha, isla asagii un weye, Basri weye. Qaala xadatanaa Hamaamun, Hamaam ibnu Yaxya Alcuudi, qaala samictu Naafican mawla ibni Cumar yuxadisu, asagoo ka warramaya, can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma ana Caaishata radia allahu canha, um lmu'miniina Caaisha, saawamat, waxay gorgorsatay Bariirata, gabadhi Bariire ahayd. Bariira nin Muqiit la yidhaah oo addoonna ayay wada joogeen, mise xur buu ahay, nin la weydiina waa arki doonaani, maxaan ka ogay inuu xuray inuu addoon ahay li. Almuhim, markay xurowdina waa tii iskaga tagtay oo nikaaxii ka fasakhatay, waa arki doonaa insha Allah. Saawamat Bariira, Bariira ayay gorgorantay, ku gorgortantay. Fakharaja ila asalaati, nabigana salaaddii buu u soo baxay markuu arrinta ogaaday kadib. Falamaa jaa'a, markuu imaaday, qaalad, waxay tidhi: innahum abow, way diideen, an yabiicuuhaa, gabadhi inay iga gadaan, ilaa an yashtarituu lwalaa'a, walahii inay ayaga shardiyaan, inay ayaga lahaadaan maahine, si kale inay iga gadaan waa diideen. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, nabiga alle wuxuu yidhi: inama alwalaa'u liman actaqa, ninkii xoreeya walaha iska leh. Ee marka see lagu gadi? Macnaha waxa waye, nabigu wuxuu ku yidhi, xadiidka asagoo faahfaahsan buu imaadi doonaa insha Allah, u shardi gabadhi lacagta ka bixi hortaa xorowdi, walahana qofkii xoreeya iska leh. Hadday rabaana walaha annagaa lahaynayna ay yidhaahna, walahana qaata dheh, ana lahum alwalaa, qaata dheh. Marka gabadha ha xorowda, walaha ninka xoreeya baa iska leh, qof kaloo wala yeelanaya ma lihin. Marka waa khaldan yihiin wey. Inama alwalaa'u liman actaqa. Qultu linaaficin, Naaficaan weydiiyey buu yidhi, waxa weydiinaya Hamaam ibn Yaxya Alcuudi wey. Xuran kaana zawjuha aw cabdan, ninkeeda ma addoon buu ahay mise xur buu ahay? Waatay gabadha ka fasakhatay. Faqaala Naafic wuxuu yidhi: maa yudriini, maxaa i ogeysii buu yidhi, maxaan ka ogaa anigu wuxuu ahay, miyaan aqaanaa? Laakiin addoon inuu ahay baa u badan. Baabun hal yabiicu xaadirun libaadin bigayri ajrin wa hal yuciinuhu aw yansaxuhu. Yani wuxuu ku leeyahay, qof magaaladii jooga, qof baadiye ka imaaday uusan ujro ka qaadanin, wax ma ogada, ma u kaalmaynaa oo beeca ma ugu kaalmaynaa, ma u nasiixayn karaa? Ma u nasiixayn karaa waa maxa? Ee haddaas xoolihii ka qaadoo tira beeca ay joogaanaan kuuga gadaa oo iskala wareegta, waa u nasiixaysa. Mise ama xoolahan beecan ma joogaane, beecaas ay joogaane ku gada inuu yidhaah, ma yeeli karaa? Arrintaasuu ka hadla. Wanusxi likulli muslimin baa taali, inaad tidhaha war waxaan lagu dhicin, xoolaha si fiican u gada inuu yidhaah waa sax, taa dhib ma lihin. Laakiin inuu kala wareego, asaga gadgado, dadka ku dhiba, Taasaa la diidi. Wahal yansaxuhu, hal yuciinuhu aw yansaxuhu? Wa qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ida istansaxa axadukum akhaahu, qofkiina hadduu nasiixo weydiista walaalkiis, qof idinka in ka mid ah hadduu walaalkiis nasiixo weydiista, falyansax lahu, ha u nasiixay. Yani wanusxi likulli muslim, waxyaaba beecada dadka ka qaaday bay ka mid ahayd. Warakhasa fiihi Cataaun, Cataa waa ruqseeyey in qofkii baadiyaha ka imaaday looga nasiixeeyey siduu wax u gadan lahay oo qofkii magaalada jooga u nasiixeeyey, waa banneeyey Cataa. Ila ninka magaalada jooga yaasna ugadin qofka baadiyaha ka imaaday, waan soo marnay. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadathana Caliyu bnu Cabdillaahi ibni Jacfar Almadini qaala xadathana Sufyaanu, Sufyaan ibnu Cuyayna, can Ismaaciila, Ismaaciil can Qays, waa laba taabici, Qays ibn Abi Xaazim iyo Ismaaciil ibna Abi, Ismaaciil ibna la Ismaaciil ibna Abi Kathiir maaha, Ismaaciil ibna, yani waxa weye waa nin taabici ninkan oo dabaqadii raabicadii ah. Waxa nacam, Ismaaciil ibn Abi Khaalid, Ismaaciil ibn Abi Khaalid can Qays, Qays ibn Abi Xaazim. Yacni Qayska uu ka warin sanadkan waxaa la yidhahaa Ismaaciil can Qays oo sanadkan can axad asaxaaba asaxu lasaniid baa lagu tiriyaa. Marka waa taabici can taabici kabiir, marka asaxu lasaniid asaaniidda lagu sheegay ayuu ka mid yahay Ismaaciil ibn Abi Khaalid can Qays ibn Abi Xaazim qaala samictu Jariiran, gaaliban Jariir uu ka wariyaa Qays, Jariir ibn Cabdillaahi radia allahu canh, Jariir Albajali, qaala baayactu rasuula Allah, rasuulka Allah ballan beyca la galay, calaa shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulu llah, kelimataynka towxiidka ah, shahaadateynka ayaan beyco kula galay, iyo wa iqaami asalaati, inaan salaadii toosiya, wa iitaa'i zakaati, inaan sakada iska bixiya, waasamci waataacati, madaxda inaan maqlo oon adeeca, iyo wannusxi likulli muslimin, qof kastoo muslim inaan u nasiixay. Maxalushaahidka hadda meeshaan u keenay xadiidka, qofkan baadiyaha magaalada joogay qofka baadiyaha alaabta ka keensaday muu nasiixayn karaa? Waad u nasiixayn kartaa, laakiin wixiisa hala wareegano dadkaa ku dhibana ogadin, laakiin u sheego u nasiixay, xoolaha qiimaasay joogaan ogo waa dhihi kartaa haddii oo nasxi oo alla dartiisa. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu: xadathana Asult bnu Muxamadin, Asult bnu Muxamed Abu Hamaam Albasri, Asult bnu Muxamadin qaala xadathana Cabdulwaaxid, Cabdulwaaxid ibn Ziyaad Alcabdi, qaala xadathana, xadiidkiisa Acmash xoogaa waxbaa lagu sheegay, waa soo marlay hadda Acmash maa wuxuu ka warinay. Qaala xadathana Macmarun, Macmar ibn Rashid, can Alyamani, can Cabdillaahi bni Taawuus Alyamani, can abiihi oo Taawuus ibni Kaysaan Alyamani, can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma anahu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga alla wuxuu yidhi: laa talaqaw rukbaan, safarta war bannaanka ha kula kulmina, walaa yabic xaadirun, qofka magaalada jooga yaasan gadin, libaadin, qofka duurka ka imaada yaasan u gadin. Qaala wuxuu yidhi maxaa Daawuus, faqultu libni Cabaasin, Ibni Cabaas baa waxaan weydiiyey oon ku idhi: maa qowluhu, nabiga hadalkiisa muxuu yahay macnihiisa, laa yabic xaadirun libaadin, qofka magaalada joogo qofka reer baadiya yaasan xoolo u gadin, maxaa lagu wada? Qaala wuxuu yidhi: laa yakuunu lahu, ma ahaanay simsaaran dalaal. Simsaar iyo dalaal waa isku macnaa, yani dalaal uma noqonayo waa sidee? Macnaa waxa waye labada qof dhexdoodu ka shaqaynayo, kana mar uu tegay mun beeca inuu isu soo dhaweeyo labada qof, asagana danbuu meesha ku leeyahay, soo ma arkays? Labada qof inuu isu soo dhaweeyo wax u kala gala ayuu isku dayahayaa, yaasan sidaas samaynin, qofkan toos wixiisaa u gata, wixii baaba dhulka dhanba lagu fasaaday hadda maanta. Baabu man kariha an yabiica xaadirun libaadin biajrin, isla xadiidku muu soo celin doonaa, ujra xataa inaad iska qaato oo ugu gada in laka haddii uu baabi. Qaala raximah llahu tacaala: xadathanii Cabdullaahi bnu Sabaaxin, Cabdullaahi bnu Sabaax Abu Muxamed Alhaashimi, Cataarna waa loo yaqaanay. Qaala xadathana Abu Caliyin Alxanafi Abu Cali Alxalafi Cabdullaahi bni Cabdilmajiid can Cabdiraxmaan bni Cabdillaahi bni Diinaar. Cabdullaahi bni Diinaar hore u soo ogaat, Alcadawi maxaa la yidhaha, wiilkiisa Cabdullaahi Cabdiraxmaan wey. Qaala xadaanii abi oo Cabdullaahi bni Diinaara can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhu annahu qaal: nahaa rasuulu llah, rasuulka Alla waa reebay, sala allahu calayhi wasalam, an yabiica xaadirun libaadin, qof magaalo joogo inuu qof baadiye ka imaadi inuu wax u gada. Wa bihi qaala Ibnu Cabaas, sidaasuu yidhi asagana. Xadiidka waan soo marnay. Baabun laa yabiicu xaadirun libaadin bisamsara. Samsaradii waa dalaalki, dalaal yaasunu noqonin. Xadiidkan buu kuu soo celinaya, duruq kale ku keeni. Wa karihahu Ibnu Siriin, Moxamed Ibnu Siriin arrintaas waa kahday. Wa Ibraahim, Ibraahim ibn Yaziid Annakacina waa kahday. Lilbaayici waalmushtari, labadaba, inuu baayic noqdo iyo inuu mushtar noqdo, labada dhinacba waa ka kahday. Wa qaala Ibraahim wuxuu yidhi: ina alcaraba taquulu, waxay leedahay, bic lii thawban, mare ii gad, wa hiya tacni shiraa'a. Marka shiraha iyo beyc mid kastaba labada dhinac, laa yabic xaadirun libaadin haddii la yidhaah, shirahana waa soo galaa, beycana waa soo galaa, labada dhinac waa soo galayiin. Oo macnaha shiraha sidaas noqon karaa, qofka baadiyaha ka imaaday intaad tidhahdaa, war lacagta keen, maarata magaala dadkan magaalada jooga beec ma garanaysid, dhar iyo waxaas u baahanta anaa kuu gadaaye, oo sidaa ugu gado dadka dhexgala ha yeelin. Maxaa la yidhaahaa, xoolihii aad duurka ka keenina ha yeelin, maaragta, oo ha ka gadin, waa sidii oo kale un dadka ha ka dhexgelin. Uma qaala Albukhaari raximah llah: xadathana Almakiyu bnu Ibraahim Abu Sakan, waan soo ogaanay. Qaala akhbaranii ibnu Jurayjin Cabdilmalik ibn Cabdilcaziiz can ibni Shihaabin Azuhri can Saciid bn Almusayab, waxaa weeye Almakhzuumi, anahu samica Abaa Hurayra radia allahu canhu yaquul, Abu Hurayra wali baan maqlay buu yihi, qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: laa yubtaacu lmar'u, laa yabtaacu almar'u, qofka ma shiraysanaya, calaa beyci akhiihi, walaalkiis wax uu gatay kama hoos gadanaya, oo yani waan soo marin, calaa beyci akhiihi, walaa tanaajashuu, walaa yabic xaadirun libaadin, intaan wey. Uma qaala raximah llah: xadathana Moxamed bn Lmuhanna Abu Muusa Alcanazi Azamin qaala xadathana Mucaadun, Mucaad ibni Mucaad Alcambari, qaala xadathana bnu Cawnin, Cabdullahi bni Cawn bni Artabaan, can Muxamedin, Moxamed ibni Siriin, annahu qaala Anasun, Anas bnu Malikin radia allahu canhu: nuhiinaa, waxaa nagala reebay, an yabiica xaadirun libaadin. Imisaa saxaabiya iska soo warina. Baabu nahyi can talaqi rukbaan, isla xadiidkan wey. Wa ana baycahu marduudun, sidaasuu ku leeyay Bukhaari. Talaqi rukbaan haddaas wax ku gadata, beeca asaga marduud wey, os bannaanka ugu hortagtaas ka soo gadata, sidaasuu leey Imaam Albukhaari, liannahu nahyiga fasaad baa ka dhalanaya noqonayso, sidaas maaha. Laakiin ninkii xadiid kale waxa way riwaayo kale, faman tuluqiya, waxa waye khiyaar buu leeyahay, khiyaar buu leeyahay, macnaha wax ansaxay soo maaha. Nahyiga masaalix kale ku socday, beeca sidaasoo kale ah, yacni waxa waye buyuucda manhiyada ah fuqahada waxay u qeybiyaan laba, khaasatan fuqahada Shaaficiyada: buyuuc manhiya oo beecooda ansaxaynin. Muxuu yahay? Waa wixii nahyiga uu noqonaya can daati albeyc. Ayib, buyuuc manhiya oo beecooda uu ansaxaya, laakiin camalka in la sameeyo ay khalad tahay. Arrinta ayada daatada beeca ma ahin, arrin kale uu noqonaa beeca. Marka talaqi rukbaan iyo jumcaha beeceedii iyo aadaankeeda, wadarulbeyca, arrimahaas beeca daatadiisa uma noqonaya ee ay leeyihiin. Calaa ayati xaal waa masala khilaafiya. Ayib, Bukhaari wuxuu leeyay marka beeca waa marduud lianna saaxibahu caasin. Qofka sidaas oo safarta duurka uga hortagayo waa caasi horta, oo Ilaahay buu ku caasi, rasuulkiisuu ku caasi. Aathimu, waa dambaabay. Idaa kaana bihi caaliman, safaraydi in duurka looga hortaga inay xaaraan tahay hadduu og yahay, waa dambaabay waana caasi. Wa huwa kaasna khidaacun fi lbeyci, arrintaasna waa beyc oo khiyaano la geliyey. Waalkhidaacu laa yajuuz. Intaas waa Bukhaari hadalkiisa ee culamo kale kama soo naqlinin. Marka sidaa darteed beycaas asaga ma jira, waa marduud buu leeyahay, beyc saxa maaha. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadathana Muxamed bnu Bashaarin Bundaar Alcabdi qaala xadathana Cabdulwahaab, Cabdulwahaab ibn Cabdilmajiid Althaqafi.
Qaala xadaanaa Cubaydullaahi Alcumari. Cubaydullahi Alcumari de waa garanaysaan, Cubaydullaahi ibni Cumar ibni Xafs ibni Caasim ibni Cumar ibn Alkhadaab. Yani bacd alculamaa yuqadimuunahu xataa calaa Malik, yani xagga itqaankiisa. Yani Malik ida dukira alathar famalikun annajmu. Can Saciid bni Abi Saciid Almaqburi can Abi Hurayrata radia allahu canhu. Hadda Saciid ibn Abi Saciid abihi kama warinayso, ma arkaysa, Abu Hurayra toos ugu warin. Annahu qaala naha nabiyu sala allahu alayhi wasalam can altalaqi, safartii in duurka looga hortaga nabiga waa reebay. Wa an yabiica xaadirun libaadin, masaalixda labada dhinac waa la ilaalin. Qaala raximahu llahu xadaanii Cayaash ibn Lwaliid, raqaamki aan soo marnay wey, Abulwaliid Alraqaam. Qaala xadaanaa Cabdulaclaa, Cabdulaclaa ibni Cabdilaclaa. Qaala xadaanaa Macmar ibni Raashid can ibni Daawuusin, Cabdullahi ibni Daawuus wey, can abiihi oo Daawuus ibni Kaysaan annahu qaala sa'altu bna Cabaasin radia allaahu canhuma, Cabdullahi ibni Cabaas baan weydiiyey, maa macnaa qowlihi laa yabiicanna xaadirun libaadin, maxaa lagu wadaa? Soo marnay. Qaala wuxuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi laa yakun lahu simsaaran. Soo marnay xadiid. Qaala raximah llah xadaanaa Musadadun, Musadad ibnu Musarhad Abulxasan Albasri. Qaala xadaanaa Yaziid bnu Zurayc, meelo dhowraan kusoo marnay Yaziid ibnu Zurayc, Muslim aad ugu badan yahay xadiidkiisa. Rayxaanat Lbasra ninkaan kusoo marnay way Abu Mucaawiya oo Imaam Axmed Rayxaanat Lbasra uu lahaa. Qaala xadaanii Ataymiyu, Ibraahim Ataymi, can Abi Cuthmaan, Sulaymaan Ataymi miya, can Abi Cuthmaan can Cabdillaahi radia allahu canhu anahu qaala man qaala muxafalatan falyarudda macaha saacan. Daaba xayawaan la soo gaaxiyey ninkii maaragtay gata saacaa la celiya, haddaas celinaayo weye. Qaala wuxuu yidhi wanaha nabiyu, nabiga waa reebay sala allahu calayhi wasalam can talaqi lbuyuuc. Soo ogaana iyadana talaqi lbuyuuc, talaqi rukbaan wey. Qaala raximah llahu xadaanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf Atinisi qaala akhbaranaa Malikun can Naaficin can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sal alla alay slam qaal laa yabiicu bacdukum calaa bayci bacdin. Laa yabic haddaa tiraa riwaayaadka qaar sida ku imaadi laa ba'sa, yaasan qaarkiina gadin qaarkiin walaalkiin waxaas gatay beeciisa ha ka dulgadanina. Walaa talaqaw silaca, badeecadana ha la kulmina, xataa yuhbada biha ila asuuq, inta suuqa laga keena badeecada la wado, xoolihii waxay doonaan ha noqdeena, duurkaa kula kulmina. Baabu muntaha talaqi, la kulanka inta isku egyahay suuqa markiis madaxiisa kor imaado miya mise bannaanka meelba laguma ogola, suuqa caadi ha usoo dhex istaaga miya, xagee kula ku egyahay la kulanka? Qaala raximah llah xadaanaa Muusa bnu Ismaaciil Tabudaki qaala xadaanaa Juwayriya. Juwayriya waa nin iska jir, Juwayriya ibna Asmaa Addubaci, yani waa nin iyo aabihiis oo magacooda labadaba rag iyo haweenka labadaba loo isticmaalo. Can Naaficin can Cabdillaahi bni Cumar radia allaahu canhu annahu qaala kunnaa waxaan ahayn buu yidhi, Cabdullaahi bni Cumar baa hadlaya, natalaqa arukbaana, safarta waan la kulmi jirnay, duurkaan uga hortagi jirnay. Fa nashtarii minhum, waxaan ka gadan jirnay addacaama, raashinka ay keenayeen baan ka gadan jirnay. Fa nahaana annabiyu, nabigaa naga reebay sala allahu calayhi wasalam an nabiicahu, inaan gadno cuntadaas, xataa yublaqa, intii laga gaarsiiyey bihi suuqu dacaam, cuntada meesha suuqa oo raashinka lagu gadanayay oo suuqa dacaamka inta laga keena inaan sii gadna waa nagala reebay, inaan sii gadna waa nagala reebay. Safarta bannaanka looga hortagana waa la reebay. Haddiiba suuqa afkiisa kore ay wax ku gataanna inay meesha ku gadaan ilaa ay meesha ka soo naqliyaan. Qaala Abu Cabdillaahi hada fii acla suuq, suuqa qeybtiisa kore wey. Yubayinuhu xadiidu Cubaydillaahi, xadiidka soo socda oo Cubaydullaahi uu warinaya ayaa caddaynaya, ilaa xadiidkan Juwayriya can Naafic weye, Cubaydullaahi xadiidkana can Naafic wey buuna u imaadi doonaa. Qaala xadaanaa Musadadun Abulxasan qaala xadaanaa Yaxya bna Saciid Alqadaan can Cubaydillaahi bni Cumar ibni Xafs ibni Caasim ibni Cumar ibn Alkhadaab qaala xadaanii Naaficun mawla bni Cumar can Cabdillaahi radia allaahu canhu, Cabdullahi bni Cumar weeye, Qaala wuxuu yidhi: kaanuu waxay ahaayeen yabtaacuuna adacaama, dacaamka way soo shiraysan jireen, fii acla suuq, suuq darafkiisa koro, afka koro ayay cuntada ka soo gadan jireen, raashinka la wado. Fayabiicuunahu, way gadi jireen, fii makaanihim, meeshoodii bayna kusii gadi jireen. Fanahaahum rasuulu llah, rasuulka alla waa ka reebay, sala allahu calayhi wasalam, an yabiicuuhu, inay gadaan, fii makaanihi, meeshiisii ay ku gateen inay ku gadaan nabiga waa ka reebay, sala allahu calayhi wasalam, xataa yanquluuhu, ilaa ay ka soo naqlinayeen oo suuqa dacaamka ay ka keenayeen. Baabun ida ishtarada fi lbeyci shuruudan laa taxilu. Xadiidkaan soo marnay weye, xadiidka Caaisha weeye, laakiin asoo dheer uu keenay hadda, awal waa gaabnaa. Qofkii wax gadanaya shuruud hadduu dhigta, shuruudana shuruud aanba sharcigaba ku jirin oo kitaabka Ilaahay ka mid ahayn ay tahay, xaalkeeda muxuu yahay? Ee wax jira maaha. Qaala raximah llahu: xadatanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf Tinisi qaala akhbaranaa Malikun, Malik bni Anas ibni Malik, can Hishaam ibni Curwa, can abiihi Curwat ibni Zubayr, can Caaisha, habaryartii buu ka warinaya, radia allahu canha um lmu'miniin, annaha qaalad, inay tiri, qisadii xoogaa aad macquul ah waatan: jaa'atnii Bariiratu, gabadhii Bariire aheed baa ii imaaday. Faqaalad waxay tidhi: kaatabtu ahlii, reerkaygaan kitaabo la galay, waan la kitaabaystay, yacni inay iidana la xoreeyeen, xoolo intaas leegna ay keentay, calaa tisci awaaqin, 9 waqiyadood ayaan kula kitaabaysmay, kula kitaabaystay, kula kitaabo kula dhigtay. Waqiyadii 40 weye, sagaal meeqay noqotay marka? Yacni waxaa weeye shanta waqiyadood waa 200, inta kalena waxaa weeye waa 80 miyan? Maya, waxaa weeye waa 40. Marka 240 dirham ay noqonayso, sidaas maa? May, waa afar wey ilen, afar waqiidood 160 kalaa hirtay, 360 dirham, soo sidaas ma ahayn? 360 dirham ayay reerkii kula heshiisay inay ku xurowdaan, sanad kastana 40 dirham ay bixinaysa. Lacag ma jirto, dhulka waa iska tacbaan. Jaa'atnii Bariiratu faqaalat waxay tihi: kaatabtu ahlii, reerkaygaan kitaabo la galay, heshiis xurnimo ah, calaa tisci awaaqin, 9 waqiidoodaan heshiis kula galay, fii kulli caamin, sanad kastana inaan bixiyo waqiyatan, waqiyo inaan bixiyo 40 dirham weeye. Ee fa aciiniinii, ii kaalmay Caaishoy, arrintaas iigu kaalmay. Faqultu waxaan idhi bay tiri umu lmu'miniina Caaisha radia allaahu canha: in axabba ahluki, reerkan adiga kulahaayeen hadday jeclaadaan, an acuddahaa lahum, inaan xoolaha farta ka saarno u tiri, kaash siiye, lacagtoodii inaan siiya, oo wayakuuna wilaa'uki, walaa'uki, walahaaga lii, aniga aan lahaada, facaltu, waan samayn, inaan walaha aniga ugu soo wareega, xoolihiina aan ciddii wada siiya, maxaa la yidhaha, hadday raalli ku yihiin waan siinayaa. Fadahabat Bariiratu umulmuminiin, xoolo kumaba ogeeni, fursuun soo martay inay heedaa dhici karta, radia allaahu canha. Dadkaasna dad xoolo dhiganay maahin, gabadhi inay xurayso unbaa wax walba kala weyn. Fadahabat Bariiratu, Bariira way tagtay, ilaa ahlihaa, reerkeedii lahaayeen ayay u tagtay. Fa qaalat lahum, warkii bay u sheegtay oo ku tiri walaha inay qoftaas qaadata, adinkana lacagtiina lidin siiye, ana asi beri yeeshaan. Fa abow calayha, way ka diideen, ma yeelayna yidheen, walaha waa inaan aniga lahaan. Mogta ganacsiga wax dhib badan. Fa jaa'at min cindihim, way ka soo noqotay gabadhii Bariira, way soo noqotay Caaisha umulmuminiin bay u soo noqotay. Walxaal rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam jaalisun, nabiga Ilaahay oo guriga joogo, nasiib wanaag bay ahayd, nabiga alla oo guriga jooga ayay imaaday gabadhii, ayadoo reerkii kusoo hungowday. Fa qaalad waxay tidhi gabadhii: innii qad caradtu, waa u bandhigay, daalika, arrinkaas aad ifartay, calayhim, reerkii oo aniga ilahaayeen waan u bandhigay. Fa abow, way diideen, waxay diideen ilaa an yakuuna alwalaa'u lahum, walaha inay iyaga lahaadaan ma ahin, wax kale way diideen. Walaha hadday saa ugu dhimanay gabadha u dhibriyeeneed. Fa samica annabiyu, nabiga ayaa maqlay, sala allahu calayh wasalam, warkii ay gabadha sheegaysa.
Fa akhbarat Caaishatu, Caaisha waxay u sheegtay annabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga alla Caaisha warkii bay u sheegtay, u sharaxday. Fa qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: khudiihaa, qaada gabadha, soo gada, washtaridii lahum alwilaa, walahan inay lahaadaan u shard iska lahaadani, walaha walama yeelanayo. Fa inama alwalaa'u liman actaqa, ninkii xoreeya walaha iska lihi, walahiinana lahaada, gabadhana waa inka gadaa, lacagtiinana qaata. Sidaa gabadha ku xorowday. Gabadhii sidii baa lacagta lagu siiyey, waa xorowday, walahiina umulmuminiina Caaisha iska leh radia allahu canha. Yani waxaa cajiiba intaa aan kitaabka soo marayn ama axaadiista qof uun khalad ka dhacay oo saxaabi aan soo maraynaa, hal mar magaciisa ma maqlayna. Qofaa sidaad sameeyey, qolaa sidaad sameeyeen unbaa la sheegay. Wixii wanaagga waa la sheegaa dadka. Yani waxaad arkaysaa dadka nusuusta noo warinayeen, yacni wanaaggoodii iyo sida ay ahaayeen, maarata alla ka cabsiinadoodii. Fa inama alwalaa'u walihi liman actaqa, qofkii xureeye wax xureeya iska leh. Fa facalat Caaishatu, Caaisha way samaysay. Waa qoladii lacagtiina qaatay tiri, walahaan idinka qaata haddaad rabtiin. Uma qaama rasuulu llah, rasuulka alla waa istaagay sala allahu calayhi wasalam, fi nnaasi, dadka dhexdooduu istaagay, masjidkuu ka istaagay. Faxamida allaha, allahas mahadiyey sidii uu mudnaayo uu mahadi. Wa athnaa calayhi cala Allahi, allana waa ammaanay. Uma qaala wuxuu yidhi calayhi waaalihi asalaatu wassalaam: amaa bacdu, intaas kadib, maa baalu rijaalin, war dad maxay in rag xaalkooda waa maxay, yashtariduuna shardinaayiin, shuruudan shuruud dhiganayiin, shuruuddaasoo laysat fii kitaab illah, ilahay kitaabkiisa ku jirin oo khilaafsan. Maa kaana min shardin, wax allah wixii shardi oy dad dhigtaan, laysa fii kitaab illah, ilahay kitaabkiisan aan ku jirin oo waafaqsaneen oo diinta ilaahay khilaafsan, fa huwa baatilun, shardigaas baatil weye. Wain kaana mi'ata shardin, 100 shardi hadday dhigtaan, wax alla wixii shardi oo ilaahay diintiisa khilaafsan baatil waye, wax jira maaha. Qadaa'u llaahi axaq, xukunka ilaahay baa xaqnimo badan oo la fulinaya. Wa shardullaahi awthaq, shardiga ilaahay dhigi baana waa yaa adkaan badan. Wa inama alwalaa'u liman actaqa, walaha qofkii wax xureeya iskale, diinta ilaahayna waa sidaas. Uma qaala raximahu llahu tacaala alimaamu Albukhaari: xadaثna Cabdullaahi bnu Yuusuf Tinisi qaala akhbaranaa Malikun alimaam can Naaficin, Naafic mawla bni Cumar, can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma ana Caaishata uma almu'miniina radia allahu canha araadad, waxay doontay, an tashtariya, inay gadato, jaariyatan, gabar oo fatuctiqaha, ay xoraysa, sidaa ayay doontay. Faqaala ahluhaa, gabadha dareerkeedii baa waxay yidhaheen: nabiicukihaa, waan kaa gadaynaa, calaa anna walaaha lanaa, inaan walaha annaga lahana, shardigaas umaan kaaga gadaynaa. Gabadha waan kaa gadaynaa, inaan gadna waa ogolna, laakiin walaha shardi waa inaan annaga lahana. Fadakarat dalika lirasuuli illah, um almu'miniina Caaisha radia allahu canha, nabiga ilaahay bay u sheegtay warkii sala allahu calayhi wasalam. Faqaala calayhi waaalihi asalaatu wasalaam, wuxuu yidhi: laa yamnacki, yaasan kaa, laa yamnacuki, kuma reebay, daalika arrinkaas, yacni beec yaasan kaa reebin, gabadha si ay u xurowda, beecaas yaasan kaa reebin, shardigaas yaasan kaa reebin gabadh inaas gadata, gabadha ha xurowday. Fa inama alwalaa'u liman actaqa, walahana ninkii wax xureeya iska leh. Baabu bayci tamri bitamr, tamar tamar lagu gada xaalkeeda muxuu yahay, see laiskugu gadi, maxaa bannaan, maxaan bannaaneen, soo marnay. Qaala raximahu llahu: xadathana Abulwaliid Adayaalisi Hishaam ibn Cabdilmalik qaala xadathana Layth bnu Sacd Alfahmi can ibni Shihaabin Moxamed ibni Muslim ibni Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Shihaab can Malik bni Aws, taabicigaas uu ka wariyey jaliilka Malik ibni Aws, qaarna waxay yidhahan waa saxaabi, annahu samica Cumar bn Alkhadaab radia allahu canhuma can الnabiy sala allahu calayhi wasalam, Cumar oo warinayo nabiga ka warinaya, qaala annahu qaala inuu yidhi: alburu ay baycu lburi, burki gadidiisa, bilburi, bur kale lagu gada, riban waye.
Ilaa haa'a wa haa'a, ilaa haa'a khud iyo wa haa'a ay acdi addinii acdinii, yacni macnaa haa'a wa haa, hoo oo isii oo kaloon wey, yadan biyadin, sidaasaa loola jeedaa. Bur haddaas gadaysa oo bur kale ku gadaysa, ama ha kala badnaadeen ama ha isla ekaadeene, waxaa waaye waa in meesha lagu kala qaata, shardiga kaas wey. Laakiin hadhowtaan kuu keena iyo gurigaa intagoon kaaga soo qaadaya wax la yidhaha ma jirto. Washaciiru, baycu shaciiri, shaciirkii beeciisa bishaciiri lagu gadaaye riban weye, ilaa haa'a wa haa, yacni khud iyo haati waxaan ka ahayn. Waatamru bitamri riban buu ahaaday, ilaa haa'a wa haa'a. Marka meesha waxa ka jira waxa weeye burka waa xindadii iyo shaciirta, tamarta, saddexdan hadda meesha taala, dahab iyo fidana waan soo ogaanay, cusbana way jirtaa. Lixdan way horta wixii naska saxiixa ku soo arooray. Lixdan marka ma ayaga ay ku khaasta arrintii mise waxyaabihii kale, madcuumaadkii kale iyo waxyaabihii iyo lacagihii kale ma soo galayiin? Inay soo galayiin way asalka, inay soo galayiin way asalka. Daahiriyada lixdaasay ku kaaftoomeen. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu: xadathana Abunucmaan, Abunucmaan Moxamed ibn Alfadl Assaduusi, caalim wey. Qaala xadathana Xamaad ibnu Zaydin, Xamaad ibnu Zayd ibnu Dirham. Yani Xamaad ibnu Zayd itqaankiisa ha baaban dhaafnay miya? Ha, baabu bayci zabiibi, baabu bayci zabiibi bizabiib, zabiib in zabiib lagu gada riba inay noqonaysan haddaan meesha lagu kala qaadanin. Waaطacaami biacaami, acaam buu yidhi maarad meesha hadda sidaas uu ka cabiray, acaam in dacaam lagu gadaa wuxuu yahay. Qaala raximah llah: xadathana Ismaaciilu, Ismaaciil bn Abi Uweys, qaala xadathana Malikun, Malik ibn Anas, can Naaficin mawla bni Cumar, can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga alla, nahaa wuxuu reebay can ilmusaabana, musaabanadii buu nabiga reebay sala allahu alayhi wasalam. Musaabana maxaa la yidhaha? Isaa kuu fasiraya, fiiri. Macnaa musaabana macnaha baycu zabiibi bizabiib wey macnaha ama wax lamid a, laakiin hadda sidaas uma jeeda. Waalmusaabanatu waxa weeye baycu tamri, tamar la gada, ama thamari waxaa tiraaba, ma thamar baa iin qor mis tamri? Tha tamri waa isla meesho. Baycu tamri, timir la gada, bitamri lagu gada, kaylan. Yacni baycu thamari baa wanaagsan, mirihii timaartii geedka ku taali oo timirta ah oo la gada bitamri, timirtii oo dhulku taali, kaylan. Wa baycu zabiibi, iyo zabiibka oo la gada, waa kii angegnaa dhulka yeelay, bilkarami, karam lagu gadaa, mirihii geedka ku yeelay kaylan lagu gado. Yacni timirtii oo geedkan ku taalla, timar lama yidhaha markaasi, waa un thimaar eh, rudab inay taha dhici karaysa, ilan timar ma noqonayso ilaa ay laga angejiyo oo lasoo gooyo. Rudab noqotay waxay noqotaba oo geedka ku taalla, tu dhulka taalla oo la suusinayo in laisku gada ma bannaana. Meel la bannaynayo oo shuruudda waan arki doonaa, xadiidka dambaas nooga imaadi doonaa biidni illah. Laakiin liannahu waa kala badan tahay, xataa mid qoyan mid angegan in lagu gada ma bannaana. Maxaa jira? Ee midaan markay angegto waa yaraanay. Marka wax isla eg maahina wax kale in laisku gada ma bannaana. Baycu thamari, thimaar beeceeda, bitamri, timir lagu gada, kaylana looga gada. Wa baycu zabiibi, zabiib beeciisa, bilkarami, karamkii mirihii geedka ku yeeli waayey oo geedka cinabka mirihiisii, kaylan lagu gada. Xadiidka kale yaan sii arkaynaa, wax laga soo reebaan arki doonaa. Qaala raximah llahu: xadathana Abu Nucmaan, caalim weeye, Moxamed ibn Fadl Assuduusi, qaala xadathana Zayd, Xamaad ibnu Zaydin, Can Ayuuba, Xamaad ibni Zayd ibni Dirham, waana ku lahay Cabdulahi bn maxaa Cabdullaahi bn Mubaarak: ayuha aalibu cilman, iti Xamaada bna Zaydin wakhud ilcilma bixilmin waxdar ilbidcata min aathaari Camr bni Cubayd. Yani waa shicirkii Cabdullahi bn Mubaarak, yani Xamaad ibni Zayd uu ammaanaya, yani ayuha aalibu cilman, i'ti Xamaada bna Zaydin wakhud ilcilma bixilmin waxdar ilbidcata min aathaari Camr bni Cubayd. Camr bni Cubayd waa nin zaahid u ahay, laakiin muctasili ah sidiisa waa zaahid. Yani waa ninkuu leeyahay Abu Jacfar Almansuur: kulluhum taalibu saydin gayra Camr bni Cubaydin. Yani dadkaas oo culimmadii iyo raggaa iyo imaanay dhammaantooda duydoon wuu leeyahay, laakiin Camr ibni Cubayd maya. Zaahid wey, si zaahidigiisa waa la ogay, laakiin zuhda keligiis muxuu anfici? Yani muctasili buu ahaa. Marka iska jir buu leeyahay Cabdullahi ibn Mubaarak, bidcada Camr ibni Cubayd iyo bidcadiisa iska ilaali, ee Xamaad ibni Zayd iyo ragga ahlu sunnada cilmiga ka qaad uu leeyahay. Maarta can Ayuuba, Ayuuba bni Abi Tamiimata Asakhtiyaani, can Naaficin can ibni Cumara radia allahu canhuma ana anabiya sala allahu calayhi wasalam nahaa, wuxuu reebay, can ilmusaabanati, musaabanadii uu reebay. Qaala wuxuu yidhi: walmusaabanatu an yabiica athamara, himaartii inuu gada, bikaylin, wax timir inuu ku gada suus ku jirto. In zaada fali, haddii ziyaado noqoto miraha geedka ku yeela aniga iskale, wa in naqasa fa calaya, hadday wax iga nusqaamaana adi shaqadaada maahayn in la yidhaha qofka. Taas nabiga waa reebay, miro geed ku yeela kuwaan la suusiyey in lagu gado oonu isku nooca, nabiga waa diiday sala allahu alay wasalam. Wax la soo reebaya, laakiin qaybtii yaruu kugu sheega. Qaala waxadathanii Zayd bnu Thaabit, wuxuu ii sheegay buu yidhi Cabdullaahi bni Cumar, Zayd bnu Thaabit wuxuu ii sheegay buu yidhi ana anabiya sala allahu calayhi wasalam rakhasa, inuu ruqseeyey, fi lcaraaya, beycu lcaraayadi, bikharsihaa. Beycu lcaraaya bikharsiha maxaa lagu wadaa? Beycu lcaraaya insha Allah meelo kalena waan ku arki doonaa. Imaam Albukhaari sidaa ugama tagayo, xadiidkiisana wuu soo bixiyey. Waxa weeye ahlu beyt dhibaataysan oo u baahan timirtan rudabka oo geedka ku taallo inay cunaan, lacag ay ku gataanna ayan haysanin, in ay gataan timirtii geedka ku taal, rudabkii geedka ku yeelay timir inay ku gataan, laakiin kharsi in lagu sameeyo. Shardiga waa kharsi, in kharsi lagu sameeyo, la qadariyo, la xisaabiyo intaasay noqon kartaa, inta la qadariyeyna lagu xisaabiya. Wixii ka yar buu ruqseeyey khamsata awsuq. Imisaa shardi way intaas? Marka waa inay baahi jirto, lacag kaasha isku gatana qofka haysanin. Soo laba arrimood maaha. Kharsina in la hela oo kharsi meesha imaado, ayna gaarin, maxaa la yidhaahaa, khamsata awsuq ay gaarin. Shuruuddaas ilaa shan bay ka dhigi jireen. Waxa weye shuruuddaas haddii la hela waa lagu gadanaya. Calaa ayati xaal, beycul caraaya marka kaasaa la yidhaahaa. Dadkan oo u baahan rudabkan geedka ku yaalla, haddii kharsi la sameeya, lacag ay ku gataan ay jirin, in ay gataan kharsi loo sameeyo oo ay ku gataan oo laisu qiyaaso iyagoo isla mid lagu gada, nabigu waa ruqseeyey wixii ka yar khamsata awsuq. Ana nabiya sal alla alay slam rakhasa fi lcaraaya bikharsihaa, wuu ruqseeyey calayhi waalihi asalaatu wassalaam. Uma qaala raximahu llah: baabu bayci shaciiri bishaciir, shaciir in laisku gado, waan kuwii horan soo marnay oo kale. Qaala raximahu llah: xadatanaa Cabdullahi bnu Yuusufa Tinisi qaala akhbaranaa Malikun alimaam can ibni Shihaabin can Malik bni Awsin. Malik ibni Aws waa taabici, saxaabi taabicinimaduu dhaweey. An akhbarahu, inuu sheegay, annahu iltamasa, inuu dalbaday, Maalik ibn Aws baa wuxuu dalbaday sarfan bimi'ati diinaar, 100 diinaar sarifkood buu dalbaday. Fadacaanii, waxaa ii yeeri buu yidhi Dalxat ibnu Cubaydillaahi. Xadiidkan asoo gagaabanaan xali soo marnay, baraaruga. Dalxat ibnu Cubaydillaahi baa ii yeeray. Fataraawadnaa, macnaa tasaawabnaa oo kale wey. Taraawad waxaa la yidhahaa baayicii mushtarka soo hadday gorgor ma dhex marta, waa gorgortanay buu yidhi. Xata istarafa minii, ilaa aad iga sarriftay. Istarafa, sarafa, Istarafa lama dhahay, yani waxaa weeye waa saadka iyo daa xuruuf oo ilaa afara soo ma ahayn, wixii taada loo bedelay, taa ifticaalka daa loo bedelay, yani waxaa weeye marka xata istarafa minii, ilaa aad iga sarifto. Fa akhada dahaba, dahabkii buu qaaday, 100-ka diinaar buu qaaday, yuqallibuhaa asoo gidgidinaya, fii yaddii, gacanta ku gidgidinaaye. Uma qaala, wuxuu yidhi: xataa ya'tiya khaasinii min alghaaba, khaasinkayga ilaa asbeerta ka imaanaya. Qaabada waa meesha bannaanka ahayd, ilaa as ka imaada sug buu yidhi. 100-ka diinaarna waa ka qaaday. Wa Cumaru yasmacu dalik, Cumar meeshuu joogaa buu maqlaya. Faqaala, wuxuu yidhi Cumar: wallaahi laa tufaariquhu, ma faaruqaysid, xataa ta'khuda minhu, ilaa as lacagtaadii sarifkii 100-kan diinaar sarifkoodii oo daraahima ilaa as ka qaadata ma faaruqaysid oo kama tegaysid buu yidhi. Wuxuu ku jeedaa Maalik ibnu Aws, kama tegaysid. Qaala rasuulu llahi sal liannahu nabigu wuxuu yidhi buu yidhi sal alla alay slam: aldahabu bidahabi riban ilaa haaa wa haaa. Dahab dahab lagu gada waa riba. Hoo ii qaado, yani ii dhiibii hoo, yacni waxaan ka ahayn sidaa oo gacanta lagu kala qaata maahini, taqaabud, yacni meesha lagu kala qabdoodo si kale ma bannaana. Marka haddii Dalxa wixiisa maqan yihiin oo lacagtiisa sarifkeeda ay maqan tahay, ama markii la keenaas ka gadani ama waa la jiraysaa, intaas kama tegaysa, ma kala tegaysaan buu yidhi. Nabiga ayaan maqlay buu yidhi sal alla alay slam asagoo le: aldahabu bidahabi riban, ribo wuu ahaaday, ilaa haa wahaa, khud iyo khud maahine. Waalburu bilburi riban ilaa haa wahaa, waashaciiru bishaciiri riban ilaa haa wahaa, waatamru bitamri riban ilaa haa wahaa. Xadiidka waan soo marnay. Marka hadda dahab iyo bur iyo shaciir iyo tamarbu afartaas hadda meeshaa nooga sheegay, fidadii iyo cusbadiina way soo gelayeen. Baabu bayci dahabi bidahabi. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.